Allah u naxariisto hoygii uu degnaa marxuun Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmedow. Waxaa booqday duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, si uu la kulmo qoyskii uu ka baxay marxuun Axmedow oo 20-ka bishan Sebteembar ay kooxo rag iyo dumar ka koobnaa si arxandara ah ugu dileen xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoyska uu la kulmay kaga tacsiiyey dhibkii soo gaaray, islamarkaana si guud ay ugu damqadeen madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha uu sheegay sharciga loo horkeeni doono shakhsiyaadkii ku kacay falkaasi wuxuushnimada ah, inkastoo haatan ay hay-adaha amnigu sheegeen inay gacanta ku hayaan qof ka mid ah qoyska dhibka geystay. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo abti u ah marxuun Axmed Mukhtaar Saalax ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhacdadii argagax reebtay, isagoo ka dalbaday maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno dadkii nolosha ku gubay Allah u naxariisto marxuun Axmedow.
Ilaah u naxariisto, dhammaanteena naga tegay. Waxaan u jeedaa maanta dowladnimaa ka muuqata sidaad arkaysin. Waxaa la yidhahda cadaalad daro meesha way ka baxday. Ma haddaas Ilaahay u sugnaatay madaxda qaranka oo wakiil oo ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Yariisow. Waxaan rajayhayna waa aragnay, waxaan rajayhayna aan sugaynay, alxamdu rabbil caalamiin, waa u jeednaa. Aniga waxay limidna waxaan u filaya inay qanacayeen maanta arrintan. Waxaan noo xeego waxaa waaye cadaaladoo la fuliyo. Cadaaladdana way bilaabatay. Marka nin kastoo wuxuu aaminsanaa meel aas ka dhigo. Waxaa wax sameeyey shakhsiyaad, qabiil wax ma sameynin, dowladda hoosena wax ma sameynin iyo mid qarinba shakhsiyaala wax sameeyey. Shakhsiyaadkana wuxuu sameeyey waa laga miisaa.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa si adag u sheegay in aysan jirin muwaadin ka karaamo badan muwaadin kale, islamarkaana uu Ilaahay isku si u karaameeyey addoommadiisa. Sidoo kale guddoomiye Yariisow ayaa kafaalo qaaday nolosha qoyskii uu ka baxay marxuun Axmedow.
Waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno qoyskii oo xaasaskii iyo Axmed aabbihiis iyo walaalihiis baan soo aragnay. Sidaan uga xunnahayna aan u sheegnay. Runtii mid loo dulqaadan kara ma aha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, muwaadin kasto isku xaquu leeyahay, muwaadin muwaadin kale ka xaq badan ma jiro. Falkan isaga ahna waxaan rajaynaya inuu noqdo falkii dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel walba joogno na tusi lahaa cadaaladda iyo xaqa, noo soo jeedin lahaa in sinaan iyo cadaalad ay Soomaaliya horumar ku gaari karto. Waxaan aad uga mahad celinaynaa qoyska oo runtii si sharafi ku jirto noo soo dhoweeyey, tacsidii nooga aqbalay. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, in wiilkii iyo gabadhii iscaashaqay, iscalfaday, inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, isla markaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana, inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in si deg deg ah sharciga loo horkeeni doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuun Axmed Mukhtaar Saalax.
In cid allaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii deg deg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa, cadaaladda ayaa idinka sarraysay, dembi kastood gasheen imaada, cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qancdo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayahay. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran. Waxaa naloo sheegaya dad siyaasiyiina, weliba xildhibaanaa, inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarrayso ma jirto. Madaxda qarankana ma oggolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan ugu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.